Xildhibaanada ama dadka reer Hirshabeelle dhammaantood waxay xaq u leeyihiin inay matalaad ku yeeshaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Annagu xildhibaanada ama baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ma rabna inuu noqdo dad ama xildhibaano duudsiiyo dad xaq ay leeyihiin. Mana waxaan rabnaa sidoo kaleentood sidaas si la mid ah inay dad xaq ka maqan ay keenaan. Aan rabnaa maayo, ma rabno dad walaxay ku tashanayaan oo isleeyihiin baarlamaanka labaad waa haleeli weysee, baarlamaanka saddexaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle qayb ka noqon doontaa. Waxaa laga yaabaa beelaha wada degay Hirshabeelle inay jiraan qaar aan weli matalaad aan ku lahayn Hirshabeelle, rabana inay matalaad ku yeeshaan. Sidoo kaleentood annagu dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle qodobkiisa 29aad faqradiisa labaad waxay qabtaa oo ku qoran in baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle uu yahay 117 xubnood. Annagu ma arkin meel looga jaray. Sidoo kaleetood xeerka xeeroosaadka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle qodobkiisa labaad faqradiisa labaad wuxuu qabaa isla sidaas. Xeeroosaadku wuxuu qabaa qodobkiisa labaad isla faqradda labaad waxay qabtaa sida ku qoran qodobka 29aad faqradiisa labaad in baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle uu yahay 117 xubnood. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, annaga iyo adinka guddoonka ama ma rabno in walax dad ay ku xisaabtamayaan aan dhahno.